Bismillaah. Cali bin Abi Daalib, khaliifkii afaraad ee Islaamka, in adeerkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ninkii qabay gabadhii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa qayb ka mid ah xigmadihii Cali bin Abi Daalib. Waxaa imaan doonta maalin uu Islaamku magac keliya noqdo, Qur-aankuna muuqiisa yaallo, kuwa tukanaya masaajidada ay buuxiyaan, laakiin aanay ka ahayn iimaan. Culimmadu cilmiga iibiso, fidnada iyo xumaanta dhexdiina ku faafto. Ilaahay ayaan idinka baryayaa inuu idin nabadgeliyo. Waxaa imaan doona wakhti waayeelku dembiilo noqdo, caalimku munaafiq noqdo, maalqabeenkuna aanu saboolka wax u tarin, dhallinyaraduna waayeelka ka xishoon weydo. Naftu waxay u oydaa adduunyada iyadoo garanaysa inay ka tegi doonto wanaag kasta oo guudkeeda yaalla. Qofna dhimashada dabadeed ma dego guri aanu dhisan intii uu noolaa. Hantida badankeeda waxaynu u dhaqnaa kuwayna dhexlaya, wakhtigeennana wareer iyo adduunyo raadis baynu ku dhammaynaa. Kii wanaag iyo khayr samaysta waxaa u sugnaaday deganaansho wanaagsan, kii xumaan iyo shar samaystana guuldarraha ku bishaaraysto. Haddii faqrigu qof yahay, waan dili lahaa. Wakhtiguna waa maalin aad adigu leedahay iyo maalin uu khayrkaa leeyahay. Markaaad dhimatana ma jiro wax xaqa qariya iyo wax baadilka shaaca saara. Qofka xumaanta ka shaqeeya, ka u magacaabay iyo ka raalli ooga noqda, saddexduba waa ku shirka dembigaas. Haddaad qof saarto mas-uuliyad uusan qaadi karin, ku talagal inuu sababi doono dhibaato aanad mas-uuliyaddeeda u taag helaynin. Daqiiqad aad ku samirta carada waxay kuu baajisaa 1000 daqiiqa oo aad hadhow ka murugooto. Ceebta maalqabeenka in badan ayaa la qariyaa, waxaana wehel u noqda qarintaas beenaalayaal. Ha ku farxin guuldarrada nacabkaaga, waayo ma ogid mustaqbalka maalmaha kuu dhiman. Dadka ha uga caban dhaawac aad adigu sababtiisa leedahay, waayo qofka aanu xanuun ku haynin damqan maayo xanuunkiisa. Ha ka xishoon in aad wax yar bixiso, maxaa yeelay in aad wax bixin weydo ayaa ceeb ah. Addoon ha u noqon qof kale oo qayrkaa ah, adoo Ilaahay subxaana wa tacaala xor kaa dhigay. Waafajintu waxay ka mid tahay liibaanta. Waa inaadan caroon haddii Ilaahay islamarkiiba kaaga soo jawaabi waayo baahiyahaaga, si la mida sida ay tahay inaad u faraxdid una mahadcelisid haddii uusan Alla subxaana wa tacaala islamarkiiba dembigaaga kugu ciqaabin. Qofka saxda ee aad tahay waxaa qeexaa ficilka aad samayso marka aad keligaa tahay. Jirka biyaha ayaa nadiifiya, nafta oohinta ayaa nadiifisa, garaadkana aqoonta ayaa nadiifiya, qalbigana jacaylka ayaa nadiifiya. Ha u adeegsan hadalla taagtaagan hooyadaadii ku bartay hadalka. Ruuxdaadu waa qaali, waxa keliya ee goyn kara waa janno, ee qiimo kale ha ku raadin. Dembigood iska ilaalisa ayaa ka fudud in aad ka toobad keento.